Waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya saacadaha soo socda uu la kulmi doono xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan ayay wararka sheegayaan inay sabab u noqotay kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka aan laga talagelin magacaabista golaha wasiirada ee ka imaanaya dhanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ka carooday, sida ay wararka sheegayaan, in aan laga talagelin magacaabista golaha wasiirada ee ka imaanaya dhanka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Daqare oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha laga filayo xukuumaddan cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse.
Waxaa laga filan karaa in golo xukuumadda oo khibrad leh oo tacliin leh oo ajendayaasha waaweyn ee dalka u yaala meel mariya inuu prime ministerku magacaabaa laga filanayaa, waana ka sugaynaa walow aad ba loo daahay. Marka waxa weeye prime ministerka isagoo talooyinka iyo tusaalaha madaxweynaha ku shaqaynaya waa inuu golaha wasiirada soo magacaabo. Runtii waxaa u yaala ajendooyin waaweyn oo ay kamid tahay nabadgelyada wadanka in wax laga qabto, hanaanka dowlad dhiska, gaar ahaan dowladaha hoose oo maqan inuu dhiso, dib u habeyntii dastuurka, waxa institution buildingka loo yaqaano, hay-adaha dowladda dhexe hadda jooga oo dig cusub lagu shubo, hay-adaha dowlad goboleedyada oo iyagu noqday magacuyaal, wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo nidaamka dowlad goboleedyada oo liita in dhig cusub lagu shubo, kadibna loo gudbo hanaankii dowladaha hoose baa kamid a waxyaabaha laga sugaya. Waxaa kaloo kamid ah in maantadan ama sanadka koowaad la diyaariyo xisbiye qaran iyo doorasho dadweyne hawsheed la bilaabo, si formalahan qabyaalada ah ee shaydaanku lagu imtixaamay 4.5 looga baxo oo ummad iyo dad iyo dal siman loo noqdo, adduunyada aan u aadno. Halkaasay nabadu iyo jirtaa dowladnimadu. Dhinacaas xukuumaddii arrimaha ka shaqayn lahayd baa prime ministerka laga sugayaa inuu maanta ama beri ama berdib ku dhawaaqo. Xildhibaano badan baa hortahay oo raba wasiirnimo. Su-aasha hortaallaa waxay tahay: ma xilka iyo xoolaha uu watay iska rabaan mise ajenda maamul ama qorshe qaran uu xildhibaanku wataa wey?
Muddadii laga sugayay ra-iisul wasaaraha inuu ku soo magacaabo golaha wasiirada ayaa waxaa ka dhiman maalmo yar, waxaana isha lagu hayaa magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya.